Waayo dhibaatada asiga ma ahane, hadduu asiga darawalkii yahay, kii mootada fuulayna waa anagii oo shacabkii aan ahay, dhibaatadii qabay oo xanuunsan nahay. Laga yaabaa waa ay la xanuunsan yihiin oo caruur xanuunsan, dad da'weyn xanuunsan inay mootadii saaran yihiin ama baabuurkii ay saaran yihiin, oo jug markuu dhahayaba meel ay danqanayso. Waayo bulshada dhan yani ma wada ogaan kartid inay wada fiyow yihiin, laazim dad xanuunsanaa ku jiraan. Arrinaa rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an farafiqa bihim farfuq bihi, waman waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi," aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qabla kulli shay, waxaan jeclahay inaad page-keena ugu soo biirtid, like aad noo saartid, asxaabtaada aad gaarsiisid. Maanta waxaan haynaa maqaalo qof dhahay, qof bajaajla ah ama qof driver ah oo Muqdisho driverka ah, hadal uu dhahay. Hawaar ma hawaara mise waa caytin? Waa fahmi waaye. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaaga rabaa qofkaani waay.
Dhibaato midda ugu xumeeda ku qabnaa.
Wuxuu leeyahay qofkaani aa ujeedaan, dhibaataan qabnaa, canshuuraa dhiibnaa, wax walbaan suubinaa, jidadkii saanay u go-an yihiin, walba haddii waxba aan naga qaadi lahayn war la garti waaye, lacagana naga qaadi waya, lacagtana naga qaadi wayo, waxaa noogu qabto. Warkiisi saasuu dhacay. Anna waxaan u taaganahayo dadkii Ilaahay wax u dhiibay, mas-uul ka dhigay, mas-uuliyadda qofkii qaado xisaabteedina waa culus tahay. Haddii dadkii adigu xil u haysay ay ka cawaadayaan heer ilaa ay ku hawaaraan ay gaaraan, xanuun waay. Adoo walba soo doonatay in dadkaasi aa u khidmaysid, hawaar haddii meesha aa kala degtid, xanuunkeeday leedahay. Tusaale, ninkan hadda wuxuu leeyahay, dhegeysta.
Haddaan mootaalaynahay, dhibaato midda ugu xumeeda ku qabnaa dowladdan, khaasatan guddoomiyaha gobolka. Yoomiya $1 ku shaqeeya ee ana shan iyo bishii waxaa laga qaadaa $15. Yoomiya $1 uga qaataa, akoonka madaaleyna ku dhacdaa, laamigaan marayna saas u yaallaa, cudur ilmihiisa kuwaas Allah ku riday.
Okay, waxa waaye waa maqasheen hadalkuu dhahay. Yacni waxaa loo qabto, haddii la awood wax loo qaban karo ha loo qabto, haddii kalena dhibaatooyinka jiraan ha loo sheego, ciladahan ciladahana jiraane shacabow ogaada, waa ficnaan lahayd. Yacni nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofkii yacni tali u noqdo ummadeyda arrin ka mid ah, taliyo ugu noqdo, u naxariisto, Ilaahu u naxariiso. Qofkii Ilaahayow ummaddeeda qof u taliyo u noqdo shay ka mid ah, yacni amiir u noqdo oo ku adkeeyo ummaddeeda, Ilaahu ku adkeeya, adan ha u naxariisanin. Rasuulka habaarkiisana waa yaalaa meesha, ducadiisana waa taalaa. Marka adeeg kuu taalaa, kaa qaadanaysid adaa og. Wabilaahi towfiiq. Waxaan jeclahay fariintaani inaad ii gaarsiisaan qofkan walaalka Soomaaliyeed, codkiisii iyo codkeyga idinkoo noo qiimeynayo oo meel dheer noo gaarsiinayo. Waayo dhibaatada asiga ma ahane, hadduu asiga darawalkii yahay, kii mootada fuulayna waa anagii oo shacabkii aan ahay, dhibaatadii qabay oo xanuunsan nahay. Laga yaabaa waa ay la xanuunsan yihiin oo caruur xanuunsan, dad da'weyn xanuunsan inay mootadii saaran yihiin ama baabuurkii ay saaran yihiin, oo jug markuu dhahayaba meel ay danqanayso. Waayo bulshada dhan yani ma wada ogaan kartid inay wada fiyow yihiin, laazim dad xanuunsanaa ku jiraan. Marka waxaan jeclaystay arrintan idin soo wadaago, codkeen meel dheer noo gaarsiiya, anoo ka duulaya qofkan walaalka ah dhibaatada sheeganaya warkiisii in loo tixgeliyey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.